So ani muslina ahay, laakiin muslim naarta inuu aado rabaa ahay. Jannada inaa aado marabe, because jannada Sheekh Umalaa joogo, DJ Dhuusa ayaa joogo, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay inay janno aadayaan oo kuwa. Ani I have money. Money ain't nothing to me. And then dadkaasaa ahaa.
Wallaahi aniga ilaa 10 naag aa xiriir la leeyahay. Caawana kaamirada ma ku hortegay ilaa jaceylkii aan kasal gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaad leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalka si nabada aad ku daawan doonto. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotay maalinta afar muuqaal, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay, aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Okay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Haba ugu weynaata qodobka ugu horeeyo, waxaa jirta gabar 24kii saac soo dhaafay TikTok haysta, gabadhaasi oo Alla ka codsatay inuu naarta geeyo. Subxaan Allah, yacni dadka markay cibaadaysanayaan erey ugu hore ku cibaadaystaan waa Ilaahay oo jannadii geey. Gabadhan waxay ku duceysanaysaa Ilaahay oo naartii geey. Gabadhii haddaba waxaa leeyahay xaalad halis ku jirtaa oo ma garanayo waxa ku dhacay, adoo wadna xanuun baa kusoo booday, inkastoo aysan geeriyoonin, balse waxaa leeyahay xaalad halis ayay ku jirtaa. Iyo weliba qodobka labaad, Gaabow oo ugu dambeyn gabar jecel usoo bandhigtay. Gaabow wixii la yasaba, ugu dambeyn gabar baa jecel saxa usoo bandhigtay. Waxaan ku bilaabeynaa gabadhan Soomaaliyeed. Labadii maalmood lasoo dhaafay baraha bulshada baa haysatay kadib markii ay soo dhigtay muuqaal ee leedahay "Ilaahayow naarta igee". Yacni waxay ku duceysanaysaa inay noqoto ahlu naar ee naartaas ay gasho. Gabadhii markii maadaama ay ku nooshahay wadamadaas Yurub, waxaa laleeyahay iminka xaalad halis ayay ku jirtaayo waa ay xanuunsantaa. Horta waa la xanuunsan karaa oo anaga dhan bilaadan ayaa nahna, geerida iyo weliba noloshane labadooda isku dhow yihiin. Gabadhan muuqaalkii ee 24kii saac la wareejinaya ee lagu haystay ummadda ay la yaabeen waa kanaa horta, ayadoo leh "Ilaahayow jannada ay geen, waxaa joogaan," ayay leedahay, "dad noocaasi ah, anina marab inaan galo."
So ani muslina ahay, laakiin muslim naarta inuu aado rabaa ahay. Jannada inaa aado marabe, because jannada Sheekh Umalaa joogo, DJ Dhuusa ayaa joogo, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay inay janno aadayaan oo kuwa Soomaalida ay ka mid yihiin, xataa inay caytamaan, wax walba ay sameeyaan, xijaabka u xiranaya, because waxay aaminsan yihiin xijaabkaas inuu janno geenayo. I don't want to be in the Jannah with these people. I want to be in the naar. Close to maxaa la dhahaa DJ Khaled, close to maxaa la dhahaa Snoop Dogg, 'cause geedaa jeclahay, close to Cardi B, Nicki Minaj. Acuudu billah, Ilaahay oo naarta igee, Ilaahay oo jannadaha igeenin. Allaahumma najinaa min aljanna. Ani I have money. Money ain't nothing to me. And then dadkaasaa caawinaya mataqaanta, Ilaahay kaasaa igugu filanba mataqaanta, duu asaga naftirkiisa qof fiican yahay janno u igeena. Ba jannada markaa aadaa weli waxaa kasii codsan doonaa inaan naarta aada, because jannada wejiyadiina foofooxun inaan ku arka marabi. Baya sheekada meeshaasa ku.
Yacni dadka may ku cibaadaysanayaan inuu Ilaahay janno geeyo iyo weliba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Gabadhan waxay ku duceysanaysaa inuu Ilaahay naartaas uu geliyo. Yacni waxyaaba qaar lagu kaftamo, waxyaaba qaar laguma kaftamo. Marar qaar samada way furan tahoo wixii aad dhahdo waa laga aqbali karaa.
Dadkaasaa caawinaya mataqaanta, Ilaahay kaasaa igugu filanba mataqaanta, duu asaga naftirkiisa.
Dadka baraha bulshada gabadhan ku hadalhayay dhammaantoodba waxay la yaabanaayeen gabadhan waxaa ka qaldan. Iminkasta xaalad halis ku jirtaa, wadna xanuun baa ku dhacay gabadhii, wayna xanuunsantaa. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Laga yaabaa Yurubta stress ay ka qaaday in hadalkan uu ka keenayo. Kuma fogaanayno qodobka labaad, Gaawow. Walaalkan Gaawow wixii la yeeso oo la caayo ugu dambeyn dooqiisoo helay. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in Gaawow ee jeceyl saxa inay u qabto. Bal muuqaalkaas asla daawan.
Waa ku dhawahay saaxiib barnaamijka.
Magacaa?
Magacayga waxaa waa Ibraahim.
Ibraahim, soo dhawaaw. Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Maanta meeshan waxaa u joogaa qofkan oo jecelkayga in boqoradeyda ah. Aa meeshan barnaamijkan aa maanta aa kusoo casuumay, iyadana meesha la joogaa maanta aa la fadhiyaa.
Micnaha barnaamijka ma ku casuuntay mise waxaa u joogtaa meesha lagu tijaabiyey?
Meesha in lagu tijaabi barnaamijka tijaabi jecelka. Meeshaasaa ugu imaadan, aa ugu imaadan.
Ayada ma jeceshaa?
Iyada ani loo fako waa jeclaa, laakiin iyada ma ku rahayo.
Okay, inaad jeceshaa maxaa caddaynaa?
Waxaa caddaynaya inaan jeclahay in waxyaabo badan.
Sax, hal wax ma noogu sheegi kartaa?
Qofkan jecelkii inay tahay inaan maanta aan muuqaal aan kaamira soo hor fadhiisto oo dadweynahaas ay daawadaan, hadday YouTube tahay, hadday Facebook bay tahay, oo jecelkana meeshaas soo bandhigna caawo.
Oo halkaas oo naga daawanaysiin.
Jecelka markii la holo mid waaye, qof isqabtii miyaa mise qof xiriirkaa la dhexeeyo?
Maya, qoftan waa qof oo xiriir nagala dhexeeyo waa, laakiin mar dhow inaa isguursano aan rajeynaa.
Xiriirkiina muddo intaa u socdaa?
Muddo oo 2 sano.
Adi magacaa?
Jubeeriyo.
Jawiri, wiilkaa meeshaa fadhiya maxaa isku tiidin?
Jaceylkii waa xiriiraa naga dhexeeya wiilkan.
Sa.
Markuu isoo wacay wuxuu yidhaahday beerta Banaadir ugu saasaa ugu imaaday.
Sax.
Haddana kaamira uu horkeenay, ma garanayo.
Inuu ku tijaabina wax dhan muskuu sheegay miyaa?
Waxaas iima sheegin, uu soo wacay, ii imaaw dhawaa u imaada anigana.
Okay, haddii inuu ku tijaabiyo ma ku qanacsan tahay?
Haa, waa ku qanacsanahaya.
Sa.
Waa kaas.
Adoo asagoo jecesha soomaan?
Asi waa jeclahay, asigana wuu jeclayaa saa filaayo umaleynaa, saa ka dareemaayo.
Hadiina hadda aa kuu tijaabiyo diyaar od soomaan?
Haa, diyaar waa.
Qaab waxaa kugu tijaabinaa la dhaho face to face, oo micnaha marka hore dadka oo tijaab jecelka u samey jiray hal qof camal la joogi jiray, halka qofna waxay ahayd inuu qof ka maqan la waco bes. Maadaama aa labadiina isla joogtiin, isla isku kin tijaabinaa waxaa waaye in telefoon ka qaado. Teleefkiis weli ma ka qaadaade?
Kama qaadan taleefankiisa.
Okay, teleefkiis hadaa ka qaado oo kuu dhiiba aa xoognaa kale waxyaaba aad maleysanaa ku aragto, maxaa sameynaya?
Dee caadi waa, nasiibkayga arkaya, nasiibkayga ayaa caawinaa saa filaayo, taleefankiisa waa baroweynaa.
Teleefkiisa haddaa dad kale aa ku aragto, maxaa sameynaya?
Teleefonkeeda macnaha in waa kala bedelaynaa teleefonkeeda inaa fiiriyo meeshaan caawo u imaado caawo. Kaamiradan waxaa u soo hor istaagay inay jaceylkayga soo bandhigto, iyada jaceylkeedana ay ii qabto, aa ka ogaado meeshaan.
Laba mid waa micnaha, ma fahamtid?
Sax.
In oo lambarkeeda dad la sheekaysto wax san aa ka weysid iyo inaa ka heshid.
Sax. Sax.
Haddaa ka weysid waa saa rabtay oo waa jecelkaaga, laakiin haddaa ka heshid nam la sheekaysto, maxaa dareemay?
Haddaa ka waayo waaba saa rabow oo teleefonkeeda markaa baara, haddaa ka waayo qof inay la sheekaysan waa anay saa rabow oo qulubteyda ku jirta. Laakiin haddaa ka helo qayaanooley waa way goyhay, waa i gaarmare, dib dambe ma isku soo xiriirin aniga iyada.
Oo igohi maxaa ka wadaa?
Macnaha goy hore u socon leh.
Sax.
Haa.
Telefoon wataade?
Haa, waa sitaa.
Telefonka idiya mar iskuurtan ka fur, adin telefonka idiya mar. Sidaa u jeediin, teleefon gabadha waa kan, kii wiilkana waa kan. Marka u kala bedelaa hoo kanan adina kan hoo. Waxaa sameynaya meel baa gelaya messengerka, WhatsAppka, ma fahatay? Dadka la sheekaysta fariimooda, haddii aad taqaan, haddii aad aqoon, wax walba anaa ila wadaagay, ma fahatay? Adigna sidoo kale meelaha dhan oo muhiimka ah geliya, haddaanaa ku aragtid waa la soo wadaagaya.
Okay, diyaar waa.
Hay, shaqo wacan. Asxaabta waa ujeediin qaabkan u dhacaa, ma fahantay? Dad badan waxaa jira oo isqabo oo ama lamaanaa oo taleefanada aan iska qaadin. Marka sida qofka lamaanka noo keenso, taleefankiisa waa u baaraynaa. Haddii adi aa baara kartidna waa ka sii fiican taaba. Hay gaw, maxaa arti laadeer gaw meesha koolka ku jirtaa Messengerka meelaas gal. Soomaaliya ma akhri taqaan horta?
Aad waa isku fiican lahaa, Soomaali, Ingiriis, Carabi wax dhibaayo male. Ma ii gamba gartaaday Jaweeriyo najiibkan yaa waa?
Walaalkay waaye.
Walaalkii waa ah.
Inay walaalkii tamu barto?
Maba i baran bay aniga qof oo walaalkeeda Fariimo ku sheekaystaan.
Okay, fariimo ku sheekaystaan akrinaya dhiib. Wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam idhahday. U dhahay idhahday maxaa haysaa caawo? Waxaa boolaa waa iska baashaalooyaa, mis arki karnaa? Hay wiilka mis arki karnaa dhahday waa.
Walaalkay waa dee waa la is arkaa somaha dad isla dhashtay.
Okay, waa la is arkaa, laakiin walaalkay gaw Ibraahim bart?
Ma barin, laakiin walaalkay u sheegay Ibraahim wax sanaa ma ogo.
In wiil dhasha uu jiro makuu sheegtay ayada?
Ani waxba ma ii sheegin ani wiil in dhashta, laakiin waxay dhahday xaafadda faamilka ku noolahay, hooyo aab ma kuu joogaan? Way ii joogaan ay dhahday. In barnaamijka intaas ka badan ma u sii gelin gabaa ka dhahay. Iyada jaceylkeeda macnaha ii muuqday, iyada la iskala sheekaysan jiraan.
Hadda hal qalad ku arag, wax fiicana ma isku sheekaysan oo dad caafimaadka is weydiinaa bas, waa ma fahanti? Marka waxyaaba kale sii raadi. Adi maxaa aragtay?
Farxiyo.
Farxiyo. Farxiyada yaa waa?
Farxiyada ani maba aqaan be, intay kaaga imaad horta?
Farxiyo Cabdullaahi yaa kugu qoran be.
Farxiyo Cabdullaahi qofto hadda kahor sheer u suubiye waaday.
Sheer maxaa laamina?
WhatsApp sheer u suubiyaaday.
Fariimihii ay kula sheekaystaa ku aqrinaa, ma fahanti? Waxay dhahday Ibraahim waxaa tahay qof aan nafsadeeda soo jiitay. Ibraahim waxay ku dhahday qof nafsadeeda soo jiitaa tahay, maxaa micnaha?
Nafsadeeda soo jeed macnaha qof waxaa waaye in dad lamaana ah arki karin oo yacni inay kala geeyaan jecel oo masiid saas aanay u soo qorto. Anigana maskaxdeyda way ka baxda, ma daliidin.
Wuxuu raalli ugu yahay waxaas yuu kaaga sheekeyn kodhe, asi naftirkiisa wuu la hadla soomaan.
Okay, dhimala wax kale sii raadi, ilaa saddex qalad raadinayna.
Okay.
Maxaa kala aragtay?
Cabdixakiinkan yaa waa marka qayaanooley waa tan.
Cabdixakiinka maxaa?
Cabdixakiin wiilaa xiriir naga dhexi jira waaye.
Yah.
Wiil xiriir naga dhexeeye waaye dee waa hore.
Wiil oo waa hore xiriir naga dhexeey waay dhahan.
Waxaas marka macquul ma naqay marka qof dhan aan qalbigiisii.
Hadduu xiriir kaa dhexeey jira hadda maa block saartay dee. Waxay ku dhahday Cabdixakiin wiil oo xiriir la dhexeey jira waa.
Xiriir hadduu kaa dhexi jira hadda block sar weeye.
Hadda waa block saar.
Se saara blog waaba isla hadalnaaye. Walaalnimaa naga dhexeysa waayo saaraa.
Okay, block ama saaray ama Cabdixakiin ama ani labadeen qof.
Dee adigoo ku haystaabay xaggee iga aadaysaa micnaha?
Micnaha qof waxaa waaba iska baashaalo jaceylkii micnaha in ma ka muuqdo maano. Way iska qosleysaa.
Haddaa ku jecleen hadda xilligan ay soo wacdee ma ku imaan lahaayaan waa maya dhe xaa kaa qaldan micnaha. Oo ku jeclaa.
Ani haddaa talo kugu darsado haddaa Ibraahim aad jeceshahay Cabdixakiin block iska saar sababto jecelkaa kula joogo soo ma?
Waa sax laakiin ma saari kari Cabdixakiin.
Haygaa maxaa sameynaya?
Okay.
Yah, maxaa saartaada?
Meeshaan yaa kac weeye.
Yah.
Meeshaan yaa kacda macnaha.
Meesha adimaa le micnaha korkaaga fadhiyaan xaa kaa qaldan.
Meeshaan yaa tag Cabdixakiin.
Masiirka isku daa waa ku jeclaaye.
Waxa ay jeceshaa ma laha Cabdixakiin baa ana caaw labadeena qofaa dooranay.
Cabdixakiin xaa la Cabdixakiin waa ekiskeyga hore ma iloobi kariye.
Meeshaan anaa ku keenay haddana iga tag ma ku ribaanay.
Kaama tagaade.
Ayaanu leeyahay taa macnaha.
Oo ku jeclaa kuma khiyaamin ilaa hadeere.
Okay, dhib malaha, taleefankiisa keen.
Taleefankiisa iga qabo.
Dagaal buuq ma rabnay oo.